Waa fahanteen. Marka labadii gabdhooda waaweynaa ay ku dhaheen, "Hooyo, annagaa kaala wareegayna." Guri bay dowladdu dow cayrtay u geeyeen, guri baa la siiyey, halkaa deganoo bay ku dhaheen. Waa nin aalkoleystaa walaal. Guriga intuu jajabiyey oo dariska buluus ugu yeereen oo la dacweeyey baa guriga laga saaray. Haddana mar kale dariska lagu celiyey. Waa dariskii gurigu deganaayaa. Calaayi xarna wixii family oo asaga lahaa iyo annaga, maadaama ilmuhu ay wax yar yar markaa ahaayeen oo cunuga ugu weynay dee markaa oo 19 jir, 18 jir uu ahaa, waxaan ku iri, nolosha ma fiicna, ilmaha yaryar waa ilma yaryar, maskaxda ka damage garaabaysa inay hooyadoodii aabahooda isdagaalaya ama aabahooda dagaalamaya ama aabahooda qamra cabaya. Dhaqan islaan maaha, dhaqan aan garanayno maaha. Ninkan hadduu waalan yahayna dhakhtar geeyaan ku iri, oo dhakhtarka waalida geeya. Haddii oo tol u aho eheliyad waa anigu ma dhalin, mana ila dhalanin, anigu ilmahanaan dhalon idiin soo koriyey, iga nabadgeliyaan ku iri. Marka gabdhihii way isugu tageen, way la hadleen, way u yimaadeen, way la hadleen, waxay ku yidhaahdeen, "Annagana raac ayna ahayn gabadhan nabadgelyaha kaasha. Haddayna nabadgelyo kaa helinin, xaq bay u leedahay inay ku tilxisho wadanka kaa masaafuriso. Ma gabadhan lafeeda nabadgela adigu ma lihid, ma dhalin, waa gabar eheliyada, asxaan bay noo samaysay, intana cunug bay noo haysaa, nabadgelyaha ka hasho." Gabdhihiina waxay ugu dhaheen, "Walaashay, annaga adigaa nala dhaltay oo madaxa noo saaran, in alkulista annaga hadduu amarkayga maqli waayo adigaan kula mar alla markuu agtaada imaada buluuska ugu wac jeelkaa la geeyo, wax dambiya kaama soo gaaray," ay ugu dhaheen, "wax eedana kuma leed, annaga mar walba adigaa walaasheen oo gabadhayadii."
Ma sidaasaad ku kala tagteen marka?
Aniga asaga haa, saasaan ku kala dhammaanay. Gurigaygana ma imaanin, mar dambana iima imaanin, mar dambana ismaanaan arkin, mana anaan wada kulmin. Suu qamri u cabaayey, maxaan ku iraadaayo, oo qamri isku daldalayay oo dagaal ugu galayay oo marna lasoo xiraayay, marna lasoo daynayay. Maalin hore gabadhiisa asagoo, maxaan ku iraadayay, isbitaalka yaalla oo ambalasto kasoo qaaday, banaanka loogu yeeray isbitaalka. Saasay ugu tagtay gabadhaydii. Labadii gabdhood waa isugu tageen, isbitaalkay geeyeen, laba qol, hal qol iyo musqul iyo jikaa la siiyey, alaab bay u dhigeen, dhakhtarkay geeyeen, dhabarka daawadii kansarka looga soo shubay, daawadii kaleeta baa la yidhi maalin walba waa inaad keenteen xilliga uu daawada qaadanayo. Social worki baa la siiyey. Sariirta waxay dhaheen ma hayn karna dhakhaatiirtu. Heer waxaa la gaaray cirbadda hurdada lagu duro, sariirtana lagu xirxiro. Markii dambe maskaxdiisay baareen, ninkan maskaxdiisa ma fayoobay dhaheen. Maskaxdiisa la baaray, waxaa la sheegay inayn maskaxda damage ka gaaray oo ayna normal ahayn.
Dhibaato u geysatay.
Haa, iyo waa la dilaya, asna waa dagaalama rag dee, annagoo kale maa rag markuu la dagaalamo rag waa iska celinaya, waa dilaya.
Intan sideeba media ku timid marka? Yaa asaga keenay? Ninkan watana yuu yahay? Ma aqoon baad u leedahay?
Arrintan siday ku timid baan kaaga sheekaynayaa. Gabadhii isbitaalka ay ku haysay oo daawada qaado ay ku tiri oo ay canaananaysay oo ay ku dhahaysay, Ma cabi kartid qamri, waxba naguma samayn kartid, waadna dhibtay, halkan joog, daawadaada qaada, Ilaahaygay ku abuurtay ka baq, halkan fadhi. Haddaad kaleeto waxaan kuugu yeerayaa dhaqaatiirta, sariirta iigu xirxiray ku tiri. Heer waxay gaartay ay tiraada, "Iigu xirxiray sariirta inta aan ilmaha, maxaan ku rahdaay, aan wax usoo samaysanayo oon guriga iyo ilmaha." Heer waxay gaartay ninkeeda ay ilmaha uga soo tagto.
Curadda miya gabadhaada? Curadda miya?
Haa, Ilmaha, haa, ilmahaaga haysay ku tiri, aniga aabbahay baa xanuunsan, waa inaan seef gareeyo aabbahay. Ma fahantay? Heer waxay gaartay tiraada dhakhaatiirta, aabbahay oo iga cararayaaye, intaan idiin imaanaya sariirta iigu jeebeeyo, oo sariirta loogu jeebeeyo.